بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. الدرس 54، نواقض الإسلام، رقم 1. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaaquut fii duruusi almasaajidi waalbuyuut, juska labaad. Waxaan dul taagannahay cashirka 54aad. Ciwaankiisana waxaa weeye Nawaaqid alislaam, waxyaalaha buriya islaamka. Cashirkan wuxuu ka jawaabi doonaa dhowr su'aal. Su-aasha koowaad waxaa weeye: waa imisa nawaaqid alislaam, waxyaalaha islaamka burinaya? Su-aasha labaad uu ka jawaabaya waxaa weeye: xukumka muxuu yahay ruuxa asaga iyo rabbigii ka dhex samaysta ama sameeya wasaa'id, kuwa u dhaxeeya oo uu baryayo Ilaahay sukadii, ruuxaa xukunkiisa waa maxay? Sidoo kale cashirkan wuxuu ka jawaabayaa: waajib ma tahay in la gaalaysiiyo mulxidiinta iyo yahuudda iyo nasaarada? Waa maxay xukunka ruuxa aanan gaalaysiin yahuudda iyo nasaarada iyo mulxidiinta ama shaki geliya inay gaala yihiin? Mu'alifka wuxuu yidhi: faqad xadaranaa rabbuna caza wajal warasuuluna alkariimu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nooga digay rabbigeenna, rasuulkeennana uu nooga digay sala allahu calayhi wasalam, min acmaalin wa aqwaal, acmaal oo ficil ahaan loo sameeyo iyo aqwaal carabka laga dhaho iyo ictiqaad oo qalbiga laga aamino. Aqwaasha iyo acmaashaasoo tukhriju alwaaqica fiiha, ruuxa ku dhaca ka saaraysa, min alislaam, islaamnimay ka saaraysaa, ila alkufri, gaalnimayna u saaraysaa. Meesha waxaa ka cad islaamnimaan ku dhashay, weligiina islaamnimaan iskaga jiraa, waxaan rabaana samaynaya, aqwaal iyo afcaal walbaan samaynaya, sidaasaanaan islaam iskaga ahaanayaa, wax jira maaha. Ruuxa waxaa jira waxyaala islaamnimadiisa dhaawac gelinayo, burinaya, sida ay u jiraan waxa weyse qaadka burinaya. Ruuxaasoo weyse qaba haddii xadad uu ku dhaco, hadda soo weysada burime. Sidaa waxaa lamida ruuxa islaamnimadiisa waxyaalo burinaya inay jiraan oo islaamnimada ka saaraya. Culimmadana waxay u soo koobayaan oo dadka loogu baraarujinaya waxaa weye khatarta arrintaa ay leedahay. In badan baa dadka fududaysanayaan. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: wahiya alatii yusamiiha ahlu lcilmi nawaaqid alislaam. Waa midda ay ahlucilmigana u yaqaanaan nawaaqid alislaam, acmaasha iyo aqwaasha iyo ictiqaadka ruuxa islaamnimo ka saare, hadduu ku dhaco gaalnimona u saaraysa. Culimmada waxay u yaqaanaan nawaaqid alislaam. Tiradeeda waa imise? Wa hiya kaiira, aad bay u badanta. Awsalaha bacduhum ilaa 400 naaqid. Culimmada qaarkood waxay gaarsiiyeen ilaa 400 oo naaqid. Wahiya taziidu bixasabi maa yuxdithuhu annaasu min dalaalaat. Wayna kordhaysaa nawaaqiddaas hadbana. Waxaa keenaya waa waxa dadka ay soo dirinayaan oy samaynayaan baadida ayay mar walbaba tiradeeda la kordhaysaa. Watajidu dikraha fii baabi almurtadi min kutub alfiq. Waxaana laga helaa kutubta fiqiga. Qofkii faahfaahin dheeraada intaa ka sii dheeraada u baahan, kutubta fiqiga baabulmurtad baa looga hadlaa. Arrinkaa buu xiriir la leeyahay.
Macnaheeda waxaa waa murtad, ruuxan islaam buu ahaan jiray, waxbaa ku soo diriyou sameeyey ama uu ku dhawaaqay, markaasuu islaamkii ka noqda wey. Kutub alfiqi baa looga hadlaa. Marka wuxuu rabaa inuu mu'alifka wax qeybo yar kaa tusiyo cashirkan yar oo kooban, waxyaalaha burinaya ruuxa islaamnimadiisa, dhaawac weyn u geysanaya oo ka saaraya islaamka. Fa minhaa waxaa ka mida nawaaqid, damiirka nawaaqid baa loo celinaya. Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum, ruuxa asaga iyo rabbigii dhex yeela wasaa'id dhexdhexda, kuwa u dhexdhexeeya oo asaga iyo Ilaahay u dhexeeya ruuxii samaysta, wayas'aluhum ashafaacata, weydiisanayana wasaa'iddaas ayuu wuxuu weydiisanayaa shafaaca iyo wa qadaa'a alxawaa'iji, xawaa'ijta iyo baahidiisa inuu gudaan u weydiisanayaa, iyo wa kashfa alkurubaati, iyo kurbooyinka inuu feedo. Yacni man jacala waa mantii shardiyadii, jawaabtii waa tanaa ficlu shardigii, faqad kafara ijmaaca, waa gaalooba ruuxa inta la soo sheegay ruuxa ku sifooba waa gaalooba. Waa ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa isaga dhexdiisa wasaa'id dhex dhigta oo hawshii Ilaahay loo aadayey dad kale la aadayay, waxay rabaan ha lagu magacaabo, malaa'ig, jinni, weli, ciddii la raba ha lagu magacaabo, hawshii Ilaahay u lahay ciddii lala aado aa la yidhaahdaa wasaa'id. Ruuxii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa isaga wasaa'id dhexdooda yeela oo baryayo oo weydiisanayo shafaaco iyo xaajadii iyo muraadkiisa inay gudaan, hawsha ayaa iska leh, Ilaah baa iska leh. Allahu samad tusmadu ilayhi alxawaa'ij, isagaa baahida lala aadaa. Haddii marka hawshii Ilaahay inta laga leexiyo wasaa'id kale ruuxii la aada oo kurbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa feeday aana Ilaahay weydiisan oo wasaa'id kale la aada, hadda ruuxa waxaa weeye faqad kafara ijmaacan, waa gaalooba. Baahida yaa feeday. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu, hawshii Ilaahay ou lahay ruuxii la aada meel kale, ruuxa islaamnimo xaggay u taallaa? Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka qaala Allahu tacaala, daliilkii waa kana. Ilaa ruuxa wuxuu dhihi karaa anigu dadkan aan meeshaan aan wax la aadayo ayagoo lafahaantooda muraad kama lihiye, Ilaah bay ii gaarsiin karaan, Ilaah baan ku gaaraya, ayagoo muraad badan kama lihi, waa la isii jiidayaa, Ilaah bay iiga dhow yihiin. Hadalka ayay dhahayaan. Waa kana hadalkaa waxaa ku hadli jiray sidaasoo kale kufaaru Quraysh markii sanamka iyo waxyaalaha war waxaan maxaad ka rabtaa markii la yidhaha, war waxaan muraad kama lihine, Ilaah bay noo dhoweynayaan leeyihin asnaamta. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi alaa, hooyu baraaruga, lilaahi addiin alkhaalis, Rabbulcaalamiin keligii ayuu u sugnaatay diinta khaaliska oo saafiga, oo saafi ka ah shirkiga, oo saafi ka ah wax walibana Ilaahay u qalmay subxaanahu wa tacaala, oo saafi ka ah bidcada, Ilaahay keliya baa iskale. Markaasuu Allah wuxuu yidhi waaladiina ittakhaduu min duuni, kuwa Ilaahay sukadii samaystay awliyaa, kuwa iyaga u gargaaraya, u helinaya, garab u ah, kuwa samaysta waa wusataa'e. Wasaa'idkii hadda laga hadlaye markii la yidhaha war waxaan iska daaya, maxay leeyihiin? Maa nacbuduhum, yaquuluun, waxay leeyihiin maa nacbuduhum, ma caabudeenna annaga kuwaanu ma caabudeenno ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, si Ilaahay inay noogu dhowaayeen oo Ilaahay noogu dhoweeyaan maahane dan kale kama lihin, Ilaah baan ku gaaraynaa ay leeyihiin. Annagu hadafkeenna ayaga maahane waa Ilaah, laakiin Ilaah baan ku gaaraynaa. Waa mushrikiintii baa saa ku hadlay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ina Allaha Allah yaxkumu baynahum, Dhexdooduu ku kala xugminaya, waa kala xugminayaa. Fii maa hum fiihi yakhtalifuuna, waxa ay isku khilaafsan yihiin Ilaah baa kala saaray maalinta qiyaamaha. Haddii kuwa Ilaahay muwaxidiintana Ilaahay jannuu siiyey, jannuu gelinaya, kuwa mushrikiintana Ilaahay naaray ciqaabuu u diyaariyey. Maxkamadaasna waa maxkamaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun. Soo adduunka iskuma khilaafsano, waan saxanahay, waxa aan sii marayana Ilaah bay ii dhowaynayaan iyo kadaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa kugu filane. Ilaahay toosu bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii bari, keligii kaalmo weydiiso, keligii caabud, keligii ka cabso. Soo laysma haysto. Ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun. Ilah baa kala saaray. Ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Ilaahna ma hanuuniyo ruuxa beenlowga haddana kufriga badan. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, bal fiiri kelimaadkan aadka u qiimaha badan sheekh islaamka uu ku hadlay. Wuxuu yidhi: faman jacala almalaa'ikata, ruuxa malaa'igta ka yeela, iyo walambiyaaa, ambiyada ruuxa ka dhiga, wasaa'ita, kuwa dhexdhexaada u dhexeeya asaga iyo rabbigii, yadcuuhum, kuwa ka dhiga inuu wasaa'id malaa'igtii iyo ambiyada inuu baryo, wayatawakkalu calayhim, tala saarta, wayas'aluhum, weydiista, jalba almanaafici, manaaficda iyo waxyaalaha wax taraya inay u soo jiidaan, u keenaan, wa dafca almadaar, waxa dhibayana ay ka difaacaan, ruuxa weydiista malaa'igta iyo ambiyada, mila an yas'alahum, sida inuu weydiisto oo kale, gufraana adunuub, dunuubta dhaafideeda. Yaa dembiga dhaafaana Ilaahay ahay? Ruuxii marka hawshii Ilaahay la aada malaa'ig iyo ambiyo, wa hidaayat alquluubi, iyo quluubta inay hanuuniyaan, hanuunka ay ku shubaan, hidaayat altawfiiqi waalirshaad. Midda kale hidaayat albayaan waa la ogolyahay. Waxaa laga hadlaya waxaa weye: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wa tafriij alkuruub, iyo kurbada faydiddeeda. Yaa kurbada fayda? Ilaah keliya baa fayda. Ruuxii marka malaa'ig la aada ama rusul la aada, waxaa howl weyn oo mushkiladu ku dhaca wey, qalada, ilaa kurbada Ilaah baa fayday. Aman yujiibu almudtara ida dacaah wayakshifu asuu. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, alimaam Ibnu Taymiya, mila an yas'alahum, inuu weydiisto oo kale, gufraana adunuub, malaa'igta iyo rususha inay dembigooda dhaafaan uu weydiistay, wa hidaayat alquluub, quluubta inay hadiye ay hanuun siiyaan iyo weydiisteen, hidaayat altawfiiq, wa tafriij alkuruub, kurbada inay faydaan ay weydiisteen sidaasoo kale, wasaddi alfaaqaat, musiibooyinka iyo balaayada ku dhacda inay ka celiyaanna waa weydiisteen. Tusaale ahaan, ruuxa saa sameeya miisaanka sharciga marka la saaro xukumkiisa maxaa weeye? Ma muslim ba mase waa gaal? Waa kana, fahuwa kaafirun biijmaaci almuslimiin. Ruuxa muslim maaha. Sababta waxaa weeye hawshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou lahaayoo dhan ayuu wuxuu la aaday malaa'ig iyo rusul, ayaguna beryay ka yihiin. Maxaa rususha loo soo diray? Maxaa waxyiga loo soo dejiyey? Waxaa weeye Ilaahay in lagu xidho addoommada. Ruuxii marka Ilaahay inta ka leexda, addoommadii iyo makhluuqii hawshii Ilaahay la aada, ruuxa muslim maaha. Waxay markaa tusaale u tahay khatarta ay leedahay Rabbulcaalamiin hawshiisa in lala aado makhluuq, ama la baryo, ama qabrigiisa la tago, ama la rajeeyo, ama carruur la weydiisto iyo wixii la mida. Salaad walbaan tukanayno maxaan dhahnaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, kaliga ahaan ku caabudeynaa, kaliga ahaan ku weydiisanaynaa, kaliga ahaan ku rajaynaynaa, kaliga ahaan kaa cabsanaynaa, kaliga ahaan kaalmo kaa dalbeennaa. Salaad walba tawxiid wa. Ruuxii marka hawshaa inta ka leexda salaaddana ku tukada oo khalqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshii Ilahay la aada, ka war.
Culummada waxay dhaheen ruuxa noocaa sameeya oo wasaa'id barya oo tala saarta oo dhibta difaaciddeeda u tala saarta iyo dheef heliddeeda oo weyddiista quluubta inay hanuuniyaan, kurbada faydaan, musaa'ibka ka xijaabaan, ruuxana saa sameeya arrinkaana caqiidiyo, fahuwa kaafirun biijmaaci almuslimiin. Sababta waxa Ilahi waxa uma reebin, Ilahay maxaa u reebay? Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka: wa minhaa waxaa ka mida nawaaqid waxyaalaha islaamka burinaya, man lam yukafir ilmushrikiina, ruuxa mushrikiinta aanan gaalaysin, aw shaka fii kufrihim, ama gaalnimadooda ka shakiya, aw saxaxa madhabahum, ama madhabkooda yidhaahda waa sax, kaana kuwaasuu ku xugun yahay, muslim maahan. Waxaa la rabaa ruuxa mushrikiinta inay gaalal yihiin inuu ictiqaadiyo, ousanna ka shakin gaalnimadooda, madhabkoodu inuu baadil yahana uu caqiidaysan yahay. Ruuxa marka intaa shaki geliya oo is yidhaahdo war gaalada amay xaq ku taagan yihiin, mushrikiinta amay xaq ku taagan yihiin, amaysan gaalo ahayn, magaca gaalada ha laga daayo. Kuwaa dhahayaba magaca gaalada yaan la dhihinba, ha laga daayo oo gaalo maaha, markaas ayuu ayaguu difaacayaan. Kuwaana xukunkooda waxay qaadanayaan xukumka inaysan muslimiin ahayn. Sababta waxaa weeye qofka muslimka waxaa laga rabaa faatixadaa lagu kala baxaaba salaadda marka la tukanayo maxaa dhahnaa? Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Waa kuwa aa weli ka dhiganayso, raalli ka tahay waddadooda aad Ilaahay weydiisanaydo. Waxaa weeye min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin. Kuwana bannaankaad dhigaysaahoo beri baa ka tahay. Almaqduubi calayhim yaa waa yahuudda iyo nasaarada. Almaqduubi calayhim waa yahuudda, oo waxaa loogu carooday cilmiya yeesheen, cilmigoodina kuma camal falin. Addaalliinna waa nasaarada. Sababta waxaa weeye maxay la baadiyoobeen? Cilmigii ma aysan baranin, markaasay camal ay sameeyeen bilaa cilmi, ayagana meeshaasay ku baadiyoobeen. Faatixadaaba lagu kala baxaaba. Midka dhahaya markaaba ha la kala siyaasadeeyo, xogaay ha la isla jiro, ha la wada joogo, wuxuu la mid yahay ra'yigii ay soo jeediyeen kufaaru Quraysh oo nebiga ay ku dhaheen sanadna xogaay si loo wada jiro waa isku baaba'nay, sanadna adiga aan kula caabudno, adna sanadna la caabud, aan isku soo dhowaanno. Ayna ka soo degtay suurat alkaafiruun, culummada u yaqaanana suurat altawxiid. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Tawxiidka meel dhexdhexaada iyo gorgortan ma galo iyo mujaamalo. Waa in marka way kala cad yihiin howlaha caqiidada. Marka muslimka waxaa weeye waa inaad caqiidaysataa gaalada inay gaala yihiin, mushrikiinta mushrikiin yihiin, inay gaala yihiin, oo aadan ka shakin. Waa inaad caqiidaysantahay. Qaala alimaamu asheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab fii jawaabin lahu can su'aalin min dalika, markii sheekha wax laga weydiiyey arrimo noocaa ku saabsan, muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: fain kaana shaakan fii kufrihim, ruuxaan hadduu shaki ka qabo gaalada inay gaalo yihiin, mushrikiinta inay mushrikiin yihiin hadduu shaki ka qabo, aw jaahilan bikufrihim, ama jaahil ou ka yahay gaal inay gaalo yihiin oo aqoonta ay ku yar tahay, maxaa la samaynaa? Buyinat lahu aladillatu min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam calaa kufrihim. Waxaa loo caddaynayaa ruuxaas arrinka jaahilka ka ah adilada kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan inay gaalo yihiin caddaynaysa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fain shakka bacda dalik, intaa markii loo caddeeyey kabacdi hadduu ka shakiyo oo yidhahdo maya kuma qancin, daliilkii qur'aankii inta loo keenay ku qanci waayo, daliilkii xadiidka loo keenay ku qanci waayo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Fain shaka bacda dalika, intaa ka bacda hadduu ka shakiyo, wataraddada ouna laablaab oo keenuu noqnoqdo, fainahu kaafirun biijmaaci alculamaa. Waa gaal wey, muslim maaha ruuxa. Macnaa ruux diinta qur'aankii inkira wey. Calaa ana man shakka fii kufri alkufaari fahuwa kaafir. Ruuxa ka shakiya gaalada inay gaalo yihiin asaa gaala. Caqiidada waxaa weeye Gaalkan inuu gaalo yahay Ilaah baa xukmiyey. Ilaah baa yidhi kafaruu kafaruu kaafiriin. Haddii inta ruux inta yimaad yaraa maya kadaa baasha waa qallafsan tahay, waa adag tahay, oo maxaan dhahnaa? Hayru lmuslimiin, muslimiinta khayrkood, xoogaa heer magaalaya ilbaxnimaa lagaa rabaa, dadka in la isku wadaa la rabaa. Yahuud kadaa, xoogaa magac kale u raadi. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi kuma qanacsanin waa ruuxa marka xaggee islaamnimo u taalla? Arrin khatar weeye. Marka qaala alqaadi Ciyaad raximah llah, wuxuu yidhi: alijmaacu calaa kufri man lam yukafir axada min annasaara waalyahuud. Culummada waxay ku ijmaaceen kulli inuu gaal yahay, uusan muslim ahayn, ruuxa aanan gaalaysiin kirishtanka iyo Yahuudda, iyo wa kulli man faaraqa diina almuslimiin, iyo ruux walboo diinta muslimiinta faaruqo ka tago, ridooba, aw tawaqafa fii takfiirihim aw shak, ama ka shakiyo, ka istaaga in yahuud iyo nasaara iyo dadkaana muslimiinta ahayn inuu gaalaysiiyo. Ruuxa ka shakiyo oo yidhaahdo mal waa hubinayaa, ma hubo, ama baaritaan baan samaynayaa, dhammaan culummada waxay isku waafaqeen ruuxaa inuusan muslim ahayn. Bal fiir hawsha caqiidat alwalaa walbaraa, waxaa weeye caqiida aanan kaftan iyo gorgortan iyo mujaamala aan gelin wey. Markaasuu sheikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey ducadan qiimaha badan: allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, quluubteenna diinta ku sug, diintaada Ilaahu nagu sug. Sababta waxaa weye quluubta fitan badan bay uma baxaysaa. Ruuxii waa baraysanaya isagoo muslima, waa galabaysanaya isagoo gaala. Fitanta jirta awgeed iyo khatarta, Ilaah baa la baryaa mar waliba. Ducadan nabiga sal ly slam waa ku ducaysan jiray: allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik, allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.